Oo qoloba meel bay la aaday, qoloba meel bay la aaday. Isagana waa la sugayaa. Musharax ninka la yidhaahdo waxaad tirahdeen soo maahayn baska baryo inaad tiri Jamaal baa sharaxan.
Kale aan ku darsanaya waxay tahay kontonka iyo kontonka Muwarsangeli iyo Dhulbahantaa kala qaadanaya, dadka kale maxay helayaan? Waa su-aasha meesha taala.
Kuwada ay dhegeyso. Niyow, Warsangeli iyo Dhulbahante 50 iyo 50 waxay u kala qaadanayaan waa labada gobol ay majority ku yihiin, waa Sanaag iyo Sool. Intaan iyaga 50-50-ga la siin baa waxaa laga jarayaa dadka Sanaag ku nool oo aan Warsangeliga ahayn xaqoodii, wixii ay ka heli karaan tirada markaa lagu heshiiyo. Haddii 50 qof ergadaba laga dhigo, si 50 qof waxay ku yeelan karaan laga siiyo, haddii 100 ay tahay wixii ay markaa saami percentage u helaan iyo garasho iyo deegaanka ay degan yihiin u geyso dadka deegaanka degan baa la rabaa in laga jaro, kor lagaga jaro, wixii soo harana markaas laba loo qaybsado. Heshiiska muwaafaqada ah oo hadda hordhac ahi waa sidaa. Laakiin 50-50 haddii la yidhaahdo, dee waxa meesha ka baxaya dadkii aan labadaa beelood midna ahayn oo deegaanada deganaa, sida nimanka Moorcase, nimanka Shiikhaal, nimankaas maxaa la yidhaahdaa Ogaadeen, nimankaas Gahayle, nimanka Fiqishini, dadkaas xuquuqdooda waayey. Marka dadkaas sunasaysan waxooda u waayin, wixiina ay noqoto.
Shiiqaal ma gobolada ma degan yihiin iyaguna?
Niyo waxbaa degan ha xildhibaanaan arkay waagii, hal xildhibaan baa marinaya inaan ku arkay baran. Way degan yihiin dadku deegaanka, ma garata?
Mare Sanaag baa Sheeqaalna.
Ha, waa joogaan, waa ka joogtay.
Warniyo horta markaynu dowladnimo Inaad ii kaadi afartaada su'aalood lagaga jawaabay.
Si fiican. Maya, Jamaal.
Inaad horta markay Jamaal waa nin han leh.
Jamaal wuxuu sharaxay, Jamaal horta Khamiistu imanaya meesha la yidhaahdo hadda Khamiista lasoo dhaweynaya oo imanaya magaalada Laascaanood. Khamiista markuu yimaado dee isaga ama oranaya musharax baan ahay ama ma ihi, laakiin inuu Laascaanood imanaya anagu un baan ognahay. Wuxuu isharixi karaa dee marka Dhamaya Bruno wuxuu isharixi karaa marka Warsangeli iyo Dhulbahanta wax isku darsadaan oo uu helo xildhibaano uu hoolka ku geli karo oo oran karo waa sharaxana.
Horta kilo.
Laakiin haddaan waxba lagu heshiin ama ilmaadeertay ay yidhahdaan waxba annaga iska leh, dee talooyin badan baa meesha miiska saaran. Marka Jamaal isagaan u daynaynaa hadduu musharax yahay, haddii kale annaga musharax baan ahay nama oran, laakiin Khamiistaan imanayaa buu nagu yidhi.
Horta nimay, horta doodaha inta badan habka qabiiliga looga hadlayo iyo dowladnimadu waa kala different way. Maamulada Soomaaliya ka jiro dhan horta dowlad baa ka shaqaysay oo gobollada israacisay, ummadda beelaha deganna isu keentay, waxbayna dadku qaybsadeen. Cid walbana wixii cadkeeda u gooyo ay gobollada markaa maamulka loo sameynayo ku dhex leedahay bay saami ahaan u qaadataa. Midda calanka iyo marka laga hadlayo magaca, haddaan tusaale u soo qaato maamulka Galmudug, xaafad Gaalkacyo ka mid ee Baraxley buu ahaa. Waxaa dhistay niman la yidhaahda Sacad baa dhisay oo ku dhawaaqay. Cayr lama lahayn, Saleebaan lama lahayn, Abgaal iyo Murusade iyo Duduble, Mareexaan, niman diroo sura ah iyo dhammaan Xubin iyo Xeeb bay niman la yidhaahdo wateen Saleebaan oo Cadaada iyo dhulkaa ka jirtay. Qaybtan kale ee Dhuusamareeb iyo deegaanadan Mareexaanka iyo Cayrka iyo ha Sheeqaalna way degan tahay. Mareexaanka iyo Cayrka iyo nimankan surahana xertii Sheekh Yuusuf Jareed bay ahayeen, Alsunna wal Jamaaca bay isku ahayeenba, oo niman halkaa Cabudwaaq iyo dhammaan Xeraale iyo Dhuusamareeb iyo dhankaas niman Alsunna wal Jamaaca suufiyadii bay ahaayeen. Ma wixii dood qabiileedka mase markii dowladnimo laga hadlayo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aqoonsatay oy aqoonsi dowladeed ku bixisay oo 2 sano kumeel gaara dhammaystay magaca maamulka SSC Khaatumo iyo calankiisa. Shirkii uu madaxweyne Firdhiye fadhiyey nuu ka qayb galay ee madashii qarankana saxiixii ku yaalay wuxuu ahaa madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo. Haddaba waxaad fahantaan sida xaafadda Baraxley ee Gaalkacyo ka mid a ee Kiimika iyo Cabdiqaydiidi markay madaxweynaha ka noqonayeen Galmudug, iska daa Habargidir kale ee Sacad ku kooban ay u ahayd.
Markii dambena ay Dhuusamareeb dib u habeyn iyo heshiis lagu sameeyey, laba waxyaaboodba isma bedelaan. Dastuurka xaggiisa way iska bedeli karaan, oo dastuurka markii la qoro dastuurka in dood la geliyo magacyo iyo nidaam noocaas. Laakiin meesha la yidhaahda ah laba reer baa wax isku darsanaya, calan iyo magaca maamul baa la bedelaya, waa doodaha qabiilada. Laakiin nidaamka dawliga markaynu ka hadlayno, haddii system magaca maamulka marka uu noqday ee kumeelgaarka uga baxay lagu aqoonsado uu isbedelayo, Galmudugtii Baraxley ka dhismatay ee Sacad lahaa oon xabar Cayrla lahayn oo Saleebaan la lahayn baa isbedeli lahaa. Marka bahasha yaynu ka dhigin reero mag isweydaarsanaya, yaynu dowladnimada u falanqaynin. Qabiil hebelow kaalay, adna qabiil hebelow kaalay.
Barono, ugaas, su-aal ma ku weydiiyaa, Barono?
Saas dowladnimada uma shaqayso.
Barono, hal su-aala. Si adigu nin aqoon-yahana baa tahay, nin doodyahana baa tahay, waxaan rabaa si macquula su-aasha inaan ku weydiiyo igaga jawaabtid. Maxaa ku jira magacan iyo calankan oo liddi ku ah ama ay dhibsan karaan beesha Warsangeli? Haddii beeli waxay diidi kartaa calankaas, waana lagu dhibaateeyey, waana lagu maaragtay xasuuqay, waana lagu weeraray, ama wax annaga aflagaado nagu abaa ku jira magacaas. Marka maxay ku diidi karaan oo iyaga liddi ku ah oy ku odhan karaan hala bedelo?
Ni horta taasi dee maba jirto, saan filaayo. Keliya dee doodaha iska qabiilka ah oo waxaan adaa awal watay oo adaa galigaa gaar u lahaa oo waxaad lahayd kugula biiri mayna, waa doodaha iska qabiilka waxyaabahaasa. Tusaale ahaan hadda Galmudug oo kale inaan isbedel ku imaanin maxaa suurtageliyey? Waxaa suurtageliyey Galmudug macnaheeda wuxuu u dhignaa Mudug iyo Galgudud. Sidaas si lamid a hadda magaca SC oo kale Sool, Sanaag iyo Cayn buu u taagan yahay. Marka waxyaabahaasoo inta badan oo kale waa iska doodaha qabiilada ah. In dhammaystir baa meeshan yaalla, aqoonsi maamul gacanta lagu hayaa, kumeelgaarnimana waa ka soo baxay. Wuxuu ma ahan wax 000. Hadda dowladdu waxay samaynaysa maahane, waxbaa meesha sii yaalloo la dhammaystiraya. Marka waxyaabaha iska doodaha qabiilkaaba qof walba iska mataqaanaa markii la joogaa waxay tahay, war adna waxbaad wadatay, adna waxbaan watay, waxaa qaadan maya, meel dhaxa isugu kaaya keen. Laba reer baa nahay, 50-50 noogu qaybi. Waa arrimaha doodaha qabiilka markaan dowladnimo ka hadlayno waa wax furan.
Si wax lahaansho loo helo, lahaansho loo dareemo.
Si lahaansho loo helo oo dee ninku wax isku biira aan u noqoninoo dad wax isku darsaday aan u noqono, wixii mataqaanaa adna xagga ka tag, adna magaca ka tago, meel dhexe oo la wada leeyahay. Saas horta waa iska dee dadku mataqaanaa. Inkastoo aan arkayay oo qabyo qoraalka dastuurka ku socday magacyo badan lasoo bandhigayay oo lalahaa ma SSC baan ka dhignaa, ma Waqooyi Bari bahalkii baan dhahnaa, ay furan tahayba oo dastuurku qabyo weli qayb la qoray, moogtahay, qayb baa la qoray dastuurka, waa lasii diyaarinayay oo awalba sida dastuurka ay awalba uga furnay iyadoon dood beeleed qabta uusan ahayn. Laakiin mar walba macno ma samayso. Inta badan maamulada magacii lagu aqoonsaday ee aqoonsiga ku helay ee dowladda federaalku markaasi ay kumeelgaarka ka saarayso inta badan waxba iskama bedelaan, mana qaba inay dood weyn oo badan halkaa ka furan tahay.
Bronow.
Ha.
Leo, hal kelmad baan rabaa inaan idhaahdo oo de kelmadda hadda aad tidhi dowladda Soomaaliya 2 sano oo aqoonsiya bay siisay, badanaana isma bedelaan. Horta aayad Qur'aana ma ahan waxa kani, waa magac iyo calan. Soomaali baynu nahay, waxaas isma bedelaan iyo waxaasi socon mayso oo wax maanta innaga halkaani kala dhigtay weeye. Calanka Khaatumo iyo magacaasba dee cid baa lahayd Dhulbahante la yidhaahdo ku dagaalamaysay, maamul bay ku samaysteen, waa la og yahay. Nimanka maanta la midoobayana dee niman Maakhir la yidhaahdo oo calan gooniya iyaguna wata oo dee isku deegaan ahaayo isku dan ahaabay ahaayeen oo labadoodaba dispute area ay ahaayeen. Maanta marka in la yidhaahdo calankii lama bedelayo iyo magacii la bedeli maayo, okay, marka haddaan magacii iyo calankii la bedelayn, Warsangeli iyagu marka ma reer deegaankiisa iyo dowladdiisa dhammaystiranaya bay iyagu siday Somaliland dulsaar ugu noqdeen bay ugu noqonayaan? Soo wax la dhisan maayaan.
May sheekh, tusaalaan ku anugu dhafiiri ma oranin.
Aan dhameeyo, abti, aan dhameeyo.
Lama bedelayo, lama yeelayo, ma oran.
Maya, anaa Jawaabta anaa Barono bixinaya.
Waxaan tusaale usoo qaatay. May, adaa qaadan doonee, wax adaa qaadan doonee sheekh, anigu waxaan tusaale usoo qaatay, fiiri, Sacad baa SSC, Sacad baa iska lahaa Galmudug.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo haddee. Abti, aan dhameeyo.
Tusaalaan soo qaatay, macnaha waxyaaba soo dhaca horaan soo qaatay.
Ayo, aan dhameeyo. Marka dhi horta calanka Khaatumo iyo magaca SSC kolley dee Dhulbahante Warsangelina cabasho ka tirsan maayaanoo laguma dhibaatayn, laakiin waaqiciga dhabta ah wuxuu yahay marka wax la wada samaysanayo oo adiguna intan keen anna intanaan keenaya ay tahay, waa in wixii wax la wada leeyahay oo lagu wada qanacsan yahay oo dhammaystiran la raad raacaa weeye. Dowladda Soomaaliyaan ogolayn iyo lama bedeli karo iyo waxaasoo dhan waa iska khiyaali weeye.
Dowladda Soomaaliya maxay noogu yeertay?
Waayo, haddaba aan hadlo. War waa idin salaamayaa. Anuu haddaba waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Khaatumo inaadan iisug hal eray baan odhanaya, raalli noqo. Shacabka reer Khaatumo fikradooda haddaba idiin sheegaya. Nime waa run, dastuur qabiyaa baa jira. Dastuurkaana reer Maakhir way ka qayb qaadanayaan, qaybta ugu weynna way ka qaadanayaan oo waxbay ka dejinayaan dastuurkaas. Ta magaca kuu soo hadhay waa sax, magaca waa laga wada hadlayaa, wixii la isku raaco ee macquul ah baana la qaadanayaa. Warqaddii caddeydee loo dhiibay hadday kusoo qoraan oo yidhahdaan magac waa la bedelaya, waa oo majority-ga ay yeeshaan. Ilaa hadal baa dhacay meesha, waxaa la yidhi, nin baa yidhi warqad cad baan idiin dhiibaya, waxay kusoo qortaanba waa okay, waa la aqbalayaa. Waayo magacan magacyo badan baa awalba horey loo soo jeediyey in la bedelo, Darwiishland, Northern State, magacyo fara badan baa awalba miiska saarnaa. Marka taa waa laga wada hadlayaa. Ta calankaa kuu soo hadhay, wax sidaas horta calaamadu ay hadda ku kala duwan yihiin ma jirto, laakiin Dhulbaantaha inta garabka midigihii waxay taagan yihiin calanku inuu calankii ahaado, maadaama waxaan oo dhan ba lagu keenay ee lagu soo dhiciyey ee lagu dhintay uu calanka ahaa, in calankaasi uu taagnaado meesha, iyaga laftigooduna ay ka qayb yihiin dadkii calankan u dhintay ay ka mid yihiin, oo aan maanta la odhanin waa laga leeyahay. Way ku dagaalameen calankan, iyagoo sitay ku dagaalameen oo ku dhinteen. Marka ta calanka dadka garabka midig oo weliba anigu aan ka mid ahay gorgortan ma leh. Ta magaca laakiin wixii la doono ha loo bixiyo, dhulbaarte ha loo bixiyo haddii la doono, warti dhulka ha loo bixiyo haddii la doono, maaragtay wixii la rabo ha loo bixiyo, laakiin ta calanka iyaguna way u dhinteen, dadka reer Khaatumana way u dhinteen. Rag baana iyagoo ku duuban ka dardaarmay oo dardaaran uga tegey. Anu waxaan aaminsanahay taas inaanay gelin gorgortan, waana calanka ugu quruxda badan calaamada Soomaalidu ay sidata xilligan.
Dowsagana calan buu leeyahay, see la isu waafajinaya, Xor?
Waxaa laysu waafajinaya anaa kuu sheegaya qaabka laysu waafajinaya, anaa kuu sheegaya. Tanaasulaad baa jira laysu samaynayo. Waxaa jira wax Warsangeli loo deynayo iyo wax ay deynayaan. Ilaan Warsangeli wax kasta uu la yimaado inta loo yeelo, iyaguna waxii loo keenay diidi maayaan. Waa in iyagana waxyaabaha ay keenaan loo aqbalo.
Tanaasulka wixii laga dardaarmay waa in la isu tanaasulo oo
Ha, in laysu tanaasulo, ha.
Cidina waxba ogolaamayso.
Marka wax ay ku bedelanayaan baa jira Warsangeli, iyana waa in waxyaaba ay keensadaan oo loo aqbalo uu jiro, dhinaca kalena wax ka imanaya oo loo aqbalo waa inuu jiro. Haddii laakiin ay noqoto calanka in laga gorgortamo, anu waxaan aaminsanahay nidaamka hadda la wadoo dhami inuu yeelan karo mucaaradad, inuu yeelan karo aanay hadda lahayn.
Su-aalaan ku weydiiya ninka la yidhahdo.
Haye ogaa sida.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ninkaadi su-aal baan weydiinaya, waa kusiinaya migo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma maamul 2 sano kumeel gaara soo qaata bay dhammaystiraysaa, mase hadda iyo kow baa Warsangeliya intay isku yimaadeen iyo Dhulbaanta iyo dadka kale deegaanka degan bay hadda iyo kow waxay leeyihiin war maamul ma samaysana?
Anaa hadda kuu sheegaya.
Waxaad moodaa qaab ah war maamul ma samaysanaa hadda iyo kow ah, mase maamul baa la dhamaystiraya systemka dowliga baynu ka hadlaynaa?
Hadda Maya. Maya, ma anaa hadda kaaga jawaabaya. Maamulkaasi wuu dhacay, waa maamul macnaha qalinkiisa waad ogeyd, goobjoog baad u ahayd, maamul horay u dhisnaa oo saxiixiisa haystay oo madashiisii.